Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa afur dadka iscaateynaya loogu talagalay. Waxaana ku challenge gareynayaa oona rabaa inay soo sameysto saaxiibtey marna walaashay Nasra Abtidoon oo aan iskugu jirnay ee challenge weight loss. Cuntadan insha Allah waxyaabaha ay ka kooban tahay dhammaan waa idinla wadaagi doonaa. Kaliya ma isticmaali karaan dadka weight loss ku jiro, ee qof walba oo jecel caafimaadkiisa wuu isticmaali karaa. Waxaan ka bilaabeynaa marka ugu horeyso shoorbada. Shoorbadeena waxaa waaye shoorbo laga sameynayo kaaroot, maadaama kii hore aan ka sameynay bocor jaale. Kaarooto ayaa tan aasaas u ah. Karooto lix xabo oo kale ayaan soo jarjarnay. Aniga hal qof aa ahay, keligay aa sameysanayo midaan. Waxaan ku daray laba xabo oo basal ah. Intaas dabka ayaa noo saaran. Waxaa ku darayaa 2 koob oo biyo ah. Oo ujeediin, 2 galaas oo biyo ayaan ku shubayaa. Waxaan ku darayaa qorfo. Sidoo kale waxaan ku darayaa maraq digaag ama bariis macey midka loo yaqaano iyo toon. Intaas markaa isku qaso, waxaa kaloo oo insha Allah ku dari doonaa shiishiid. Haddii aad jeceshahay shiishiidka waa iska dhaafi kartaa, haddii kalena waa ku darsan kartaa. Intaasaa dabka saareynaa. Marka intaas isku soo bislaadaan aan aragno. Waatana intii waa isku soo karkartay, waa isku soo jajabtay. Inta dhimanna qalaadada ku shiidi doonaa. Shoorbadeena sidaasay diyaar ku tahay. Waxaan hadda u gudagalaynaa chickenkan oo breast ama qeybta jiirta ah ee chickenka, qeybtaas isticmaaleynaa. Waxaan ku darsan doonaa toon iyo filfil iyo kabsar aan isku soo tunnay. Waa ujeediin, waa u marmarineynaa. Chickenkan wax saliid ah kuma sameyn doono insha Allah. Xabadaas liin dhanaanta ah iyo intaan hadda aniga aan marmarinayo ee toonta, kabsarta iyo filfisha ayaan ka sameyn doonaa insha Allah. Dhanka kale ayaan hadda marinayaa. Marka aan intaas mariyo, waxaa dabka ii saaran birtaabo. Birtaabada intay kasoo kululaaneyso waa inta aan ayadana marmarinayo. Birtaabadeeni waa taasaa, waa non stick, waa midaan waxba ku dhegeynin, sababtoo ah saliid ma isticmaaloono, ma noo ansaxeyso ama ma noo fiicno inaan sameyso ku sameyno mid saliid dabka ku dhegeyso. Marka non stick waxaa u isticmaaleynaa maadaama chickenken aa saliid uusan lahayn, saas darteed u isticmaaleynaa. Hadda waxaan ku shubayaa, korka ugu shubayaa, ugu miirayaa jab liin dhanaan. Jabka kale oo hirana waxaan insha Allah ku miiri doonaa dhanka kale markaan u gediyo. Dhanka kale ayaan hadda u gediyey, weli muusan guduudan, waa ujeediin. Waxaan rabnaa asoo saas u cad inaan gedgedino, kadib aan cabaar ku deyno siduu noogu soo guduudo, gaduud noogu soo noqdo. Qaybti kale ayaan haddaaneetan liintii ku miirayaa. Ma wax cusbo ah kuma darin, waa ujeediin. Liintii waa ku dhameeyey, waa gedgediyey, saasuu noogu guduutay, bes wuu noo diyaarsan yahay, waa kasoo dejistay. Waxaan hadda u gudageli doonaa qamadigan yaraa sameysanaynaa. Waa hal koob oo qamadi ah aan dabka saaray, biyo aan la saaray. Intuu bislaanayana waxaan inta ku sameysanayaa suugo yar oo ka kooban koosto iyo yaanyo. Intaas marka ay isku bislaadaan, qamadigiina oo noo soo bislaado, qamadiga nus saac camal uu saarnaa, gooniya u saarnaa, ayaa waxaan korka kaga shubeynaa suugadii yarka aan sameynay. Xawaaji ayaan ku daray, raali ahaada, xawaaji yar ayaan ku daray. Haddaad doontid xawaajiga waa iska dhaafi kartaa. Koostada iyo yaanyada oo kaliya. Digsigeena awal wuxuu lahaa shoorbo, shoorbadii hore qayb yar oo ka mid ah ayaan ku dhaaftay. Waa kaasaa qamadigiina saasuu noogu soo bislaaday, uu noogu diyaarsan yahay. Saxanka ayaan gees ka soo saaranayaa qamadigeena. Dhanka kalena waxaan u adeegsan doonaa insha Allah mala maxaa la dhahaa, digaagii aa sameynay ayaa dhankan kale ka saarnay. Waxaa insha Allah korka kaga qurxineynaa beetaraaf yar oo lasoo jarjaray, lasoo hoolay ayaan qamadiga korkiisa saareynaa. Qaybteena kale marka oo qamadigana sidaas ayay noogu diyaarsan tahay.
Shoorbadeenina way noo diyaarsaneed, waa kana baaquligan ayaa kusoo shubanay. Waxaa ku darsanayaa zabiib yar, zabiibkaaseeto dhadhan xoogaa iyo qofka markuu cabayo, maadaama qamadi kale uusan ku jirin, ayaan ugu darsanaynaa. Qurxintan waxaa u adeegsanaynaa kabsartaas inaan korka ka saarno. Sidaas ayay shoorbada iyo qamadigaba noogu diyaarsan yihiin. Waxaan hadda u gudagalaynaa salad yar inaan diyaarsano. Ansalaataha soo jarjara ayaa baaquligan kusoo shubay. Waxaan ku kor darayaa yaanyo, sibisaan. Haddana waxaa kusii shubayaa qajaar. Qajaarka markaa ku daro, waxaan korka kaga shubayaa hadda beetaraaf aan soo hoolay. Beetaraafka aad ayuu u fiican yahay, weliba dadka weight losska sameynayaan aad ayuu ugu fiican yahay. Saladkeena intaasuu ka kooban yahay. Waxaan ku darayaa qal oo kaliya, wax kale kuma daraayi. Haddaa jeceshaa liin ku darso. Cabitaankeena maanta wuxuu ka kooban yahay waa laba shay oo kaliya, waa baytaraaf iyo cusbaandhees ama isbaandheeska u taqaanid. Labadaas isku soo shiideynaa, koobka ayaanu kusoo shubanaynaa. Waqti kooban ku diyaarso cunto caafimaad leh, isla markaana qurxinayso jirkaaga. Waxaa sidaas noogu diyaarsan shoorbadeenii ee aan ka sameynay kaaroodka iyo sidoo kale qamadigeena, qamadiga aan asna ka dhiganay main course ama cuntooyinka waaweyn, iyo digaagii noo diyaarsan. Waxaa meesha ka marneen saladkeeni asna ee meesha noogu soo diyaarsan. Waxaa rajeynayaa cuntada inay aad idin cajabin doonto. Aad ayayna u fududahay, waqti badanna kaama qaadanayso. Cabitaankeenina waa kaasaa koobka aan noogu soo shubay. Waxaa noo sii dheer fruit oo isticmaaleyno, one fruit oo keliya. Waxaan isticmaalaynaa qare oo jabkaas aan kasoo qaadanay. Asxaabteeda qaaliga ah, aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in aad shareta iyo liketa igu caawin doontiin. Haddaad channelka ku cusub tahayna, subscribe. Salaamu calaykum waraxmatullah.